Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafiyada kaga sugan tihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiinii waaye, ha ismartiyeynina. Shaaha iyo maaragtay sheekaduba waa idin furan tahay. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Qisaba waa qisooyinkeeni taxanaha ayaa halkii nooga sii soconaya, insha Allah biidmillaahi kariim. Walaal ayaa inoo haysa qiso qurux badan, insha Allah bidmillaahi kariim. Qisadaasaynu wada dhegeysan doontanaa, walaashaasaana insha Allah inooga sheekeyn doonta. Ayada ayaan mikrofoonka kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalan ku salaamayaa, soo dhawow baan ku leeyahay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Caisha, aad baad u mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan ku bilaabay bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay inta khayr kale sheekada haynagaga sugo. Waxaan ku gafnayna Ilaahay dembigeeda haynaga dhaafo.
Allahumma aamiin. Aamiin yaa rabbi.
Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan dadka walaalaha ee sheekooyinkaaga xiiseeyan, aniguna ku jiro. Sheekadan maanta waxaan kusoo cadaynayaa ama ay tahay muhiimadda sheekadu oo aan kusoo qaatay sheekada inaan magaceeda la yidhaahdo sheekadu magaceeda oo ah sheekadii Aamina iyo gobonimadu inaanay hayb lahayn. Ayaan markaa sheekada ku bilaabayaa. Marka waxay ahayd sheekadani waxay dhacday waqtigii lasoo dhaafay 30 sano ka hor, waa 1991-dii, markii uu dhacay dagaalkii Soomaaliya ee burburkii Soomaalida ee Muqdisho. Markaas waxaan sheekadani waxay ku saabsanayd saddex qolo ayay ka dhexaysay: gabadhaas Aamina iyo wiil kale oo markaas ahaa isna ka yimiday goboladaas Soomaaliya ka mid ah, oo markaa ahayd goboladii waqooyi ee Soomaaliya, iyo annaka oo ahayn markaa shan ka mid ah. Marka dhammaan dadka meesha markaa sheekadan ku dhex jiraa waxay badankooga u badnaayeen arday, waxaanay ahaayeen dadka yaryar 25 jir. Markaas waxaa dhacday, Soomaalidu sida ay garanayso, markii qof ardayda goboladu ay dhameeyeen dugsiyada sare waxaa la tegi jiray Muqdisho, halkaasaana jaamacad laga geli jiray. Waqtigan iminka la joogo sidan uu dhulku ahaa muu ahayn, qof kasta markaa halkaa inuu tegay ay ahayd. Waxaa dhacday markaas aniga inay iga sii horeeyeen walaalo badan oo halkaa jaamacadda ka galay, wax dhamaystay oo shaqaale ahaa iyo waxaan dhamaysanba. Markaas waxaa dhacday inaan anigu ahaa qofkii ugu dambeeyey waqtigaas 91-kii tegey Muqdisho. Waxaanan ka tegey gobolada markii hore ee Soomaaliya weyn ay dhisnayd ahayd waqooyi galbeed, especially gobolka Awdal la yidhaahdo.
Iminkana Somaliland.
Qaybtan hadda La baxday Somaliland. Marka markii aan tegey maalintii markaas dadkii waxaa noqday nasiibka u yeeshay inay galaan imtixaanka jaamacadda laga qaado. Waxaan xaq nasiib u yeeshay marka inaan jaamacaddii sidii ku helo. Waxay noqotay inaan galo jaamacadda la yidhaahdo Gahayr, oo ah jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee ku taalay Muqdisho dhexdeeda. Maalin markaa maalmaha ka mid ah ayay gabadh walaasho iga weyn ayaa markaa isoo doontay si ay ii geysay jaamacaddii, jaamacaddaas oo markaa ka mid ahaa ardayda jaamacadda dhigata ee walaalkay oo markaa iga weynaa isaguna. Marka jaamacaddii baanu nimidnay, walaal ay soo kaxaysay. Markaan walaalo nimidnay ee meeshii waxaan la kulanay gabadh kale oo markaa walaalo la joogta iyo wiil markaa ay saaxiib ahaayeen. Saddexdaa qof baanu ku nimidnay jaamacaddii. Waa la isoo tustusay kalaasyadii halkay noqon doonaan, qaybta hostelkee la degi doono, residentku xagga uu noqon doono. Markaas markaanu soo dhamaysanay ayaa markaa gabadhiina sidii la isku kaayo baray. Ani iyo walaalo waanu soo noqonay, waxaanu iska tegnay markaas magaaladii baanu dib ugu soo noqonay. Maalin maalmaha ka mid ah oo dambe ayay markaa walaal ay soo garaacday. Waxay igu tiri markaas, "Waxaynu tegaynaa aroos ee diyaar garow." Markaasaan ku yidhi, "Arooskaasi waayo?" Markaasay tidhi, "Gabadhii maalintii aan isku baranay la joogtay walaalo walaasheed oo magaalada lagu guursanayay ayayna soo codsantay gabadhii Aamino. Markaa waynu tegaynaa arooskee diyaar garow." Arooskii baanu markaa usoo diyaar garownay. Waxaanu nimidnay meel markaa magaalada in qiyaastii way igala baxsanayd, waa 30 sano ka hor. Markaa hoteelada magaalada ku yaala banaankooda ayaa lagu qabanayay hotel weyn. Waanu nimidnay. Halkii baanu markaa gabadhii Aamina iyo reerkoodii haddana dib ugu wada bartay. Markaan gabadhii Aamino reerkoodii halkii dib ugu wada bartay, gabadhii la guursanayey, wiilkii guursanayey, reerkooda intii markaa joogtay meesha.
joogtay
Haa, sidii buu arooskii ku dhammaaday, waanu kala hoyanay. Muddo markay kasoo wareegtay Qiyaastii 2 bilood ayaa markaa waxaa dagaalkii waxaa dhacay Muqdisho. Dagaalkii Muqdisho marka uu dhacay, marka anigu waxaan la joogay family markaa dhinaca aabbo aanu ka nahay dad aad iskugu dhow, oo aan markaa intaan jaamacadda gelayo aan kusii sugayey meesha. Markaas dagaalkii markuu dhacay, walaalo iyadu markaa jaamacadday ku xiraysnaan jirtay qaybta Lafoole la yidhaahdo. Markuu dagaalkii maalintii u horreysay dhacay, walaalo way la soo hadashay, waxay tiri saas iyo saasaa jirta, waa kaas dagaalkaasaa dhacay. Marka iyadu guriga habaryare ayay kusoo dhaadhici jirtay maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Marka dee waayahay, siday noqotay inu eegi. Marka walaalo maalin dambe ii timid, day 3 cisho laga joogo oo dagaalkii soo dhex qaaday magaalada. Dhinac aad u fog baanu deganay inay dagaalku aad uga socday oo u dhoweyd qaybta Hurwaa la yidhaah. Marka waxay igu tiri, waxaan doonaynaa inaan magaaladiis meel ku inteeni walaalaha ahayd meel ku wada ekaane Ina mari adu.
ku nimaadno.
Markaas waan runtii way nala yaro qurux badnaan weyday. Markaan isla egeegnay, waxaan idhi dee waan iska joogi, maadaama anaa walba reerka la joogay, maanta ka tegayna haddana iyagiina baxaynini, dee orod ka noqo. Marka iyadii gabadha bartay isla socday way sidii bay ku noqdeen. Waxay ku halkii ay joogeen bay markaa iska tegeen oo ahayd qaybta magaalada markaa Madiino oo aanay dagaal iyo wax dhibaatii ka jirin. Muddo dabadeed waxaa dhacday markaas inaan meelaha 7 cisho, 8 cisho meeshii aanu sii joognay, wuu sii xumaaday situationkii. Markaas dhibaatadii bay sii badatay, waanu kasoo baxnay, laydhkii baa go'ay, biyihii baa go'ay. Marka waanu kasoo baxnay magaaladii xaggii qaybtii markaa aan dagaalku weli kasoo gaadhin ay dowladdu gacanta ku haysay baanu usoo lugeynay, waanu nimidnay. Guri baanu ku dhaxnay habeenkii meel dhexe ahaa, gurigii oo areadaas markaa la odhan jiray degmada Hodan. Waanu kasii tegnay, waxaanu tegnay Madiina. Marka reerkii anigu aan la socday aanu qaraabada ahayn baa markaas gabadh ay ilmaarka ruman yihiin oo halkaa degan baanu gurigeedii tegnay, guri weyn deganay. Marka telefoonna ma jirin, wax lagu wada xidhiidhaana runtii ma jirin. Haddana dadku waa la ishayb wareysan jiray, waa la is ogaan jiray halka la joogo. Marka waxaan ku dhamaysanay, markaa qiyaastii waxaan iskugu soo biyo shubanay shantayadii qof ee walaalaha ku ahayn, qiyaas markaan anigu ugu yaraa. Gurigii aanu joognay ee reerkeenu aad u ahayn qaraabada dhow in anigu markaa la socday bay uga yimaadeen, halkii baanu wada joognay. Waxay noqotay inaanu 4 cisho, 5 cisho kale sii joogno. Gabadhii guriga deganayd markaa oo ninkeedu dibadda ku maqnaa, dadka wasaaradda caafimaadka waxa u shaqeeya ahaa, iyaduna ay dadka shaqooyinka hayadaha iyo ahayd, ayaa markaa go'aansatay inay wadankii iskaga baxdo, ay carruurteeda way yaryar ahayn. Waxay u sheegtay reerkii aan la socday oo markaa uuna reerkan aan la socdo hooyada unbaa nooleyd iyo carruur roon roon, laakiin ma jirin markaa aabba ma joogin, uu dhintay. Marka waxay tidhi waan ku tegaynaa. Islaantii aan ula socday ee ragtay igu toosnayd bay u sheegtay. Reerkiina waxay go'aansadeen inay gabadhii raacaan, wadankana saa lagaga baxo, Kenya iyo dhulkaas marka loo ambabaxayo. Marka reerkii sidii bay ku go'aansadeen, waxay yidhahdeen waanu baxaynaa, waanu soconaynaa. Marka islaantii noo ahayd dee carruurtan ilmaadeerka ahayn dhashay baa noo yeedhay intayadii walaalaha ahayd. Waxay tidhi magaaladii waanu ka baxaynaa, go'aankaasaan gaadhay, saasaanu tegaynaa, halkaasaanu maraynaa, dee dhammaantiina idinoo wada kaxayn karayo. Waxaan doonayaa markaa hal qof inaad iska soo saartaan oon idiin kaxeeyo. Qofkiina weliba doorashay samaysay oo walaalkay ninkii noogu weynaa markaa dhakhtar ahaa oo jaamacaddan medicine ka baxay, tiri wiilkaasaan kaxaynayaa. Aduu waanu iska eegnay intayadii walaalaha ahayn, wiilkii sidii bay ku kaxaysay, way naga tegeen, way socdeen. Marka waxay iskugu soo hadhnay meeshii aniga iyo gabadhna walaalanahay iyo wiilkii iga roonaa ee dhiganayay jaamacaddan aan Aamino kula kulmay, iyo wiil yaroo markaa reerka markii hore la joogi jiray aan anigu markaa ku ahaa martida oo isaguna iska qaraabo ahaa. Afartayadaasaa guriga ku soo. Markaa reerkii kale iyo reerkii aan la socday iyo gabadhii aan gurigeeda nimidnayba sidii bay ku anbabaxeen. Ilaa iyo dhulka iyo Kenya bay markaa u anbabaxeen. Walaalkana, walaalkii noogu weynaana sidii bay ku raacay. Markaanu joognay meelaha dhowr cisho ayaa markaas 3 cisho, 4 cisho meelaha markaanu joognay ayaa waxaa dhacday, gurigan aanu joognaa wuxuu u dhowaa meeshan safaaradda Maraykanka marka ay ku lahayd Muqdisho. Manay ahayn runtii aqal keliyaati may ahayn, waxay ahayd dhul idil oo xitaa habeenkii waxaa iman jiray diyaaradaha helicoptera oo wax ka guri jiray dadkooga daadgurayn. Markaa meel weyn bay ahayd. Marka meeshii markay ka dhamaadeen ay ka dareereen, waxaa dhacday inay Soomaalidii meeshii ay U tagto markaa baadhasho iyo boob iyo wax loo tego, dadna qaarka daawasho ay u tegaan. Marka walaalo yarkii markaa jaamacadda dhiganayay ee Aamina ay aanu ku kulanay Jaamacadda Ummadda iyo wiilkii yaraa ee kale reerka markaa martida isaguna ula joogi jiray, labadoodii ba israacay, way tegeen. Markay meeshii tegeen, waxay ahayd meelaha casar dabadii, ayaa Aamina iyo wiilkii kale isaguna waqooyi ka yimid ay walaalo saaxiibka ahaayeen oo iyaguna dhinacooda kasoo daawasho tegey, meeshii baa lagu kulmay. Meeshii markii lagu kulmay ayaa la iswaraystay. Aamina waxay soo raacday walaalo, gurigii bay noogu timiday. Gurigii markay noogu timiday ayaa markaas ay waxoogaa nala fadhiday. Waxayna weydiisay markaa waxaan halkan ka qabanayno, waxaanu joogno iyo halkaanu tegayno. Markaan sheekadii sidii wixii u wada sheegsheegnay, layska sheeksheekaystay, ayaan markaan soo kacay daarada guriga deyrkaa la fadhiyo, waan soo kacay, gurigaan galay si waxa soo dhawaanayay markaa meelaha 5tii galabnimo, waqtigii dacasha iyo wax hadduu qofku samaysanayo uu diyaarinayay. Markaa gurigii markaan soo galay, Aamina way iga soo daba gashay gurigii. Markaa gurigii bay egeegtay, way weydiisay, waxay igu tiri, "Maxaa guriga idiin yaala?" Inkastoo markaa dee igu yara noqotay, aan iska yara yaabay, haddana Aamina waxay ahayd qof aad u friendly oo wanaagsan oo qosol badan oo furfuran oo aad u maskax badan, da'da ay leegtahay iyo aqliga ku jiraana aanu islahayn. Aad u muddo kara bay ahayd iyo wanaagga qalbigeeda ku jira. Marka way baadhbaadhay madbikii, wixii dhulkii bay egeegtay, waxay aragtay hal daasad oo caananiiday oo markaa meel counterasa u saaran jikada qaybteedii markaas wax lagu karinayay. Markaas tiri, "Aawi cunto, maxaa taa?" Markaasaan idhi, "Waxba ma yaalaan." Markaas waanu soo iibin, furubna waa lasoo iibin baan idhi, deshahna waan karinaynaa, waa kaas. Markaasay tiri, "Oo maxaad cuntiin?" Oo waan u sheegay. Oo markaasaan idhi, "Waanu soo iibsanaa waxaanu cunayn." Markaas dibadii baanu iskula soo noqonnay. Markaasay tiri, "Waanu sii hooyanaynaa, maqrib baa soo gelaya, dhulkuna waa dhul colaadeene." Walaashii bay markaa ugu inantii noogu weyneyd bay weydiisay, tiri, "Maxaa tala idiin ah, xaggee tegaysaan?" Markaasay tiri, "Meelna ma tegayno." Markaasay tiri, "Oo miyaydaan ka baxayn magaalada?" Markaasay tiri, "Kama baxayno, walaalo." Runtii markaa hadalka si walaalo u lahayd, runna way ahayd. Waanu haysanay markaa at that moment waxaanu kaga baxno magaalada, haba ahaato kharash oo ha iska yaraado, laakiin dee waanu ka bixi karayne. Mar baaba jirta ay jihadu kaa lunto.
Waa run.
Oo hadaanu meesha waalid joogin ama wax dee
ku jiheeya.
La marayo Aanu jirin.
ku haga.
Ha, ma helaysid, mar baanad aanay taladuba gacanta kuugu jirin.
Waa run.
Marka runtii jira wareer fara Oo markaad ka timiday gobolka ugu shisheeya Soomaaliya ee joogto gobolkii kale ugu shisheeyey, ma garanaysid meelaad tagto iyo si aad u tagto.
badan baa jiray, sax.
Marka dhulkana marka laga baxayo magaalada waxaa loo bixi jiray kolonyo kolonyo, baabuur wada jirta iyo dad isurursay waxbaa bixi jiray. Marka waqtigay kaaga baahan tahay. Marka walaalo waxay tiri, wax noo qorshaysan hadda ma jirto, laakiin dee hadduu dagaalku soo dhawaado garan mayno waxanu yeeli, dee qasab unbay noqon meelaan u baxna waanu bixi, laakiin meelaan u baxna iminka ma garanayno. Marka Aamina waxay tiri, "Haddaydaan garanayn meelaad u baxdaan, hadda waa inaad iraacda." Waanu ismeelkeenu kuu raacay. Markaasay tiri, "Hadda soo baxo, i raaca." Waxaanu nidhi walaala markaa ay wada hadhadlayaan iyo inankii kale isna igu weynaa, waxay yidhahdeen, "Way halkeenu kuu raacay?" Markaasay tiri, "Gurigii walaaladaan wada joogno, reerkayagii oo dhan joogaanu tegaynaa." Waanu yaabnay kolkii markaa, laakiin way nagaga adkaysato. Waxay tiri, "Laba mid soo gala: inaad hadda ii sheegtaan halkaad maraysiin oo aan berri idinku soo noqdo oon isla ogaano halkaad tegaysiin, iyo inaad iminka i raacdaan." Adigu aad bay noogu adkaysaa Aamina. Qasab waxay nagu noqotay inaanu markii soo raacno. Horta inamar shacaa horay waanu soo raacnay afartayadiiba. Waxaanu nimidnay gurigii markaa ay Amina joogtay. Oo markaa guriga Amina joogto waxaa jooga ehelkeedii dad aad u fara badan, waxaa jooga gabadhii walaasheeda berigii maalintii la guursaday een arooskeeda tegay, waxaa jooga dad markaa ah dadkii dowladda, ciidamadii dowladda ahaa. Guriga aad baa loo ilaalinayay, dad meelo sare ka shaqeeya bay ahayn markaa dadkan reerkan Aamina ka dhalatay. Marka gurigii baanu nimidnay, gurigii gabadhii walaasheeda ahayd Aamina. Si fiican baa lanoo soo dhaweeyey. Markiiba Aamina u sheegtay, waxay tiri, "Waa kuwan." Markaa way isgaranayeen walaasheed iyo inankan aanu walaalaha nahay, dad aad macruuf u ah baa lahaa. Markaasaa si fiican lanoo soo dhaweeyey. Waxaa markaa markiiba lanoo sheegay inaanaan noqonaynin. Aniga walaalo qolba guriga looga baneeyey, yarkii kale iyo walaalkii isla socday guriga loo baneeyey. Habeenkii annakoo iska yaaban Marka hadal badan baa soo dhacdhacaya, saxwad badan baa socota meesha. Gurigu waa guri aad u weyn, dadku waa dad aad u fara badan, diyaar garow badan baa meesha ka muuqda. Goor fiid dambe abay markaa Aamina iyo walaasheed noo yeedheen. Markaa waxay yidhaahdeen aabbo iyo intaasoo qof baa maanta markii hore baxay, baabuur badanna la kaxeeyey, Kismaayaa la geynayey. Markaa inay soo noqdaan bay ahayd berri toole, sahan dambana aanu baxno. Dagaalkii baa soo dhowaanaya. Aabiyana gawaaridoodii waxay galeen accident, gaari baa markaa rogmaday, dhimasho ma jirta, dhaawac baa jira, markaa kama soo noqon karayaan aabbe iyo dadkii kalene. Berri baan diyaar garoobaynaa, baabuur kalea la keenaya, markaa berri gelinka dambe waanu baxaynaa.
Waaya.
Ee sidaa u ogaada, waanad na raacaysi. Annagii waanu yaabnay, waxaanu nidhi bal waayihi, waanu idin raacay dee, bal annaguna aan is eegno.
Waaya.
Intayadii markaa gaar u tashanay walaalo. Markaa waxay soo jeedisay wiil waxaa jiray aanu isna saasoo kale qaraabo nahay oo reer gabadh qabay. Marka waxay tiri wiilkaasaan tegaynaa, isla meeshan aanu joogno Madiina, bal waynu soo ogaan halkuu reerkiisii geeyey iyo inay meeshay u baxayaan si aan halkaa u tago. Gurigii baanu waagii markuu baryey tegnay, wiilkii baanu u tegnay, waxaanu nidhi aawo reerkii? Markaasuu yidhi waan qaaday, waxaan geeyey magaalo Marka la yidhaah.
Waaya.
Damana inaynu gobolka Shabeellada Dhexe kuuqsan yahay.
Waaya.
Markaa waan markaad geysay saasoo ahaa, markaasuu yidhi halkaasay joogaan oo oday markaa waxaa joogay adeer noo ahaayo dadkii berigii hore shaqaale ahaan dhulka u tegay ah oo Marka deganaayo, markaa magaciisa isagu sheegay.
Waayahay.
Markaasay tiri walaalo halkaasaanu iska tegi. Aduu gurigii baanu ka nimidnay, gurigii aanu hore u joognay baynu soo marnay, Aamina naga soo doontay, naga kahaysay wixii alaab naga taalo, kolka aan cidiba wax qaadan karayn baanu soo marnay gurigii, alaabtii baanu soo qaadanay, sidii baanu kusoo baxnay. Aaminiya gurigoodii baan kusoo noqonay.
Haye.
Aaminiya gurigoodii markaanu kusoo noqonay, waa isla duhuradii waa la diyaar garoobay. Dibay haddana Aamine iyo walaasheed iyo Aamine walaasheed wiilkii qabay baa noo yimid oo noo yeedhay. Waxay yidhaahdeen waanu baxaynaa, Kismaayaanu tegaynaa, markaa idinkuna waadna raacaysaan, anlasaad markaa noo sheegtaan meel kale waad tegaysaan.
Haye.
Waanuu sheegnay, waxaanu nidhi meel Marka la yidhaah ayaana nagu tegaynaa, saasi saasuu dadkii qaraabadii joogaan.
Waaya.
Marka waxay yidhahdeen waxaan samaynaynaa hal gaari baa laydin siinayaa, gawaarida yararo markaa la odhan jiray Xaajida Qamsiin.
Haye.
Gaarigaasaa laydin siinayaa, wixii sooriyahana waa laydin saarayaa, sidaasaad ku anbabaxaysiin. Marka laydin geeyo magaaladiinii ee aad gaadhaan ayuu gaarigaas idinka soo noqonayaa, dee saasaanad ku nabadtegaysin.
Waaya.
Haddaad idinku halkaa ku qansantiin, haddii kalena waadna raacaysiin.
Haye.
Marka waxaanoo wanaaga annaga waxa la noogu samaynayaa waa Aamino darteed. Waayo Reerkan wiilkan gabadha qabaa nama yaqaano, reerkana Aamine gabadhan walaasheeday guursatay haa way taqaanaa walaalo, laakiin waxan oo wanaaga waxa la noogu samaynayaa Aamina ayaa taqaana darteed.
Aqoontii. Sax, maasha Allah.
Marka hayb ahaana dee anagu Aamina isku hayb ma nihin, isku gobol ma nihin, dad cashiiro wadaaga maanu ahayn, dad ehela maanu ahayn, dad yaqaanay maanu ahayn.
Aqoon iyo macrifad.
Macrifad iyo soomaalinimo ayay noogu samaynaysaa marka Aamina wanaagaas. Aamina waa qof markaa da'yaro 25 gaari saan soo sheegay.
Maasha Allah, haye.
Aduu waa lana tabaabulsheeyey, gelinkii dambe gaadhay, waa lana amba bixiyey, magaaladii baanu ka baxnay, gaadhigii baa raashinkii lanoogu guraanayo walaalo, waanu soo intayadii waanu soo raacnay, afartayadii qof. Waxaa lana geeyey fiid baanu nimidnay magaalada duleedkeedii, Xamar duleedkeeda, xagga Afgooye marka loo sii baxayo, meel weyn oo ku taalay markaa guryo ay ku lahaayeen reerkan inanka gabadhan Aamino walaasheed qabo, markaa meelo aad u waaweyn. Adu meeshii baanu habeenkii dhariyey, wax lagu karkariyey, waanu u hoyanay. Aroortii markuu waagii baryey ayaa markaa dagaalkii uu soo noqday, soo batay. Markaa reerkii waxay noqdeen inay wixii meesha kaga hadhayna dib u noqdaan, deg deg usoo qaadaan. Annagana waxaa lana yidhi waa laydin kaxaynayaa, gaadhigii baa lana saaray, sidii baanu ku anbabaxnay afartayadii wada, saddexdeedii wada dhalatay, wiilkii nala socday, ilaa meeshii aanu rabnay baa lana geeyey. Raashinkii iyo adduunkii iyo suuryadii iyo wixiina sidii baa lana saaray.
Waaya.
Saasuu Ilaahay nagaga nabadgeliyey mushkiladii weyneyd ee markaa Muqdisho ka dhacday iyo dhulkii cidla ciirsi la-aantii aanu dhex joognay. Waanu markaanu ku nagaanay muddo, Siyaad Baraa dhulkii ka baxay, Xamar baa lagu soo noqnoqday, Xamar baanu kusoo laabanay. Aamina maalinta aanu kala dhaqaaqayna iskugu kaayay dambaysay iyo reerkoodii.
Waaya.
Marka muddaanu joognay waanu kasoo baxnay, Xamar baa lagu soo noqday, Xamar baanu muddo badan sii joognay, haddana waanu kasoo baxnay, waxaanu nimidnay dhulkan imika Somaliland la yidhaahdo, markii hore Soomaalidii Waqooyi ahaa.
Iminkana Somaliland ah, sax.
Somaliland. Marka Aamina iyo reerkooguna, dadkana reerkana waxay ahayn dadkii ka yimid gobolada dhexe markii hore Soomaaliya jirtay, laakiin iminkana la yidhaahdo qaybtan Puntland la baxday. Aamina markaa halkii iskuulka ay dambeysay sheekada inteeda hore, Aamina wiil baa la socday iyo walaalo, wiil ay isku kalaas hayeen oo jaamacadda kula kulmay. Markaa wiilkaasi maalintii horena Aamina uu la socday. Markii aanu gurigan Aaminiya nimidnay, waxay walaalo noo xaqiijiyey yarkii aanu walaalaha ahayn, Aamina iyo wiilkan inay ahaayeen dad isjecel markay ardayda ahaayeen, iminkana ay go-aan ku gaadheen maadaama dhulkii lagu kala tegayo inay isguursadaan. Malaha aabahood iyo hooyadoodna ay Aamina aabaheedu sidii ugu dhiso wiilkii, uu wiilkii isagoo ka yimiday goboladan aan anagu ka nimidnay uu haddana noqdo uu guursado, uu sidii kula nagaado, iyagana raaco, annaga naga haro. Marka horeba Aamin. Markaanu waqooyi kusoo noqonay, qaybtan Somaliland imika aanu kusoo noqonay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, qiyaastii 91-kii ayay ahayd markaanu kala tegnay, 92-kii February ayay markaas maalin maalmaha kamid iyadoo roobda-ay oo ay galab tahay, guryihii Soomaaliyana waa tii markaa daaradaha la masixi jiray, iyadoo daaradii wax la masmasaxayo fooraro ayay markaa "Salaamu calaykum" guriga laba qof, wiil baa markaa "Salaamu calaykum", yidhi. "Calaykum wasalaam" baan. Waan sarakacay, saadii aan u sarakacay, markaa Aaminaan arkay.
Allah, haye.
Waan qayliyey, "Aamina" baan idhi. Markaasi iyaduna halkii baanu isku salaanay, si fiican baanu isku salaanay. Markaa wiilkii bay tiri, "Waa kan gurigaan doonaya, reerkaan doonaya, iska soco." Markii inankii waday wuu iska noqday. Aamina waa soo soco baan kuuri, gurigii bay soo fadhiista. "Aamina, xageed ka timid?" Oo waanu iswaraysano, way ii sheegto saasoo saasoo saasoo. Markaasaan waxay tidhi, marka Aamina waxay ii sheegtay oy isla markiiba ii sheegtay inay kala muuqatay inay uur qiyaastii meelaha 5 bilood Aamina tahay. Marka bes fiid iska fiidad bay ahayd. Aamina sidii baan habeenkii ku garinay, gurigii bay nala joogtay. Hooye iyo iyadii baan isbaray. Hooye markaa sheekada way sii haysay, waayo dee qof waalida berigii aanu ka baxnay dhulkaas, ciddii naga saartay wixii markayna waraysto waan u sheegno gabadh haybtaasoo saasoo saasoo naga saartay oo saasaan uga baxnay Xamar baan. Markaa hooye abaal bay u haysay, qof aanay garanayn bay abaal u haysay.
Waa sax, ileen ubadkeedii Ilaahay sokadii u badbaadisay.
Haa, markaa qofkii ay hooyo abaalka laabta ugu haysay ayaaba markaa horteeda yimiday. Hooyo fiidkii markaan isbareen u sheegay, yidhi inantan waa inantii, waa sidaa dee u sharxay. Markaa waxaa jooga guriga aniga iyo wiilkii aan walaalaha ahayn inay Aamina isku lodka ahaayeen jaamacadda. Gabadhii aan walaalaha ahayn unfortunately ma joogto, waxay tagtay markaa Yaman bay ugu baxday. Dhulkaasaa markaa dadku way sii dhaafi jireen, marka dadki markii lasoo wada noqday dadkii wax bartay dhulku way iskaga tegi jireen. Aamina markaa hooyo waxay tabaabulshaheedii bilowday markaa inay Aamina si fiican u hayso, sooriyeyso. Waagii markuu barya Aamina markaa waanu sheekaysanay. Aamina waxay ii sheegtay wiilkii markaa maalinta ay isla socdeen ee ay isguursadeen inay muddo halkii isku qabeen, reerna ku ahaayeen goboladoodii qaybta markaa imika Puntland la yidhaahdo. Wiilkii uu ka yimid, anigu laakiin warkamaan hayn, walaalo wuu ogaa. Wiilkii uu ka yimiday uu xaggan yimiday markaa dhulkan aan anagu deganayn, waayo goboladan uu dhashay, wuuna sii dhaafay markaa gobol wadankan jaarkeena Jabuuti la yidhaahdo tegi. Aamina markay warkii u sheegtay walaalo ayuu markaa u sheegay, uu yidhi, "Bes, fariin baynu u diraynaa, dee waa kaas, aqalkuna waa aqalkaagii, waad iska joogaysaa." Sidiiba markaa Aamina nagula joogtay. Soomaalidu waxay dee ku maahmaahdaa abaal raaga rag baa le, inay runtahay inay been tahay mooyaane.
Dumar waa leeyihiin, haye, hooyaba wataa guddaye.
Aad iyo aad. Hooyo waxay noqotay Aamino gabadha iyadu dhashay oo kale sideediya, Aamino baxnaano badan iyo wanaag badan oo abaal hore oo loo hayo markaa noqotay inaanu gudno inankeenu walaalaha ahayne. Markaa Aamina isku lodka qasab wuxuu ka dhigay in Aamina markaa gurigii nala joogto oo aanay meel la tegin, maadaama wiilkan ay isguursadeen aanay reerkooga iyo dadkooga cidna ka garanin. Wiilkiibuu walaalo fariin u diray. Ma jiro telefoon meel layskala xidhiidhaa ma jirto, wax si laysku gaadhaa ma jirto. Fariin buu u diray, fariintii inay gaadhay inayna gaadhin ma garanayo, laakiin wiilkii intuu kasoo baxay Jabuuti ayuu meel Saylac la yidhaha markuu soo marayo ayuu doonka raacay. Marka dee anuu qiyaastii waxaan isudhin malaha nolol tii aad ka timiday tu ka fiican ama dee wax
Raadiyun buu lahaa, waa run, waa run, tacabirun buu ahaa, sax.
Ha, laakiin warkeedu inuu Aamino gaadhay iyo inuuna gaadhin, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya.
Iyo in kale.
Laakiin inankii annagu waxaanu ku maqalnay inuu ka raacay markaas Saylac dooni, sidiina uu ku tegay isagoon Aamino arag. Warkiiba annagana soo gaadhay wiilkii inuu halkaa maray, doon raacay, Yaman u tacabiray. Markaa mas-uuliyaddii Aamina giddigeedii waxay saarantay yarkaan walaalaha ahayn iyo hooyadii. Aamina gabadh reerkii kamida bay noqotay, gabadh reerkii u weyn bay noqotay, gabadh reerka go'aanadiisa gaadha bay noqotay, gabadh aad runtii u fiican. Soomaalida in yar baan intaa sidaa ku arkay, qof aad u fiican oon ismartiinaynin, oo markay wax kuu tarayso iyo markaad adigu wax taraysaba labadaba ay iskugu mid tahay, oo aad arkayso qofkan inuu qof walaal dhab ah kuu yahay bay ahayd.
Og.
Aamina muddo say u joogtay markaa, markay gaadhay 9kii bilood ayaa markaa walaalo reerkii u tegayeen wiilka la dhashay oo magaalada deganaa. Reerkii buu markaa u sheegay, wuxuu yidhi arrintaasaa jirtay, waxaana jiray sidaa iyo sidaa iyo sidaa, anagu ninkaa walaalaan ahayn, saaxiib baan ahayn, dee arrintaasaa dhacday, gabadhaasna dee way timiday, intaasoo dhan baan hayay, inankiina ma soo noqonayo, waxaan rabaa inaad gabadhii ogaatiin, sidaana dee aad mas-uuliyaddii dee Ilmaha soo socda reerkii dee gabadhii uga mid noqotay.
ku qaadaan.
Aduu muddo dabadeed gabadhii markay soo dhowaatay ayaa markaa waxay noqotay reerkii dib ay noogu yimaadeen, waxay yidhahdeen Aamina hala soo wareejiyo. Aamina reerkii wiilkii guursaday bay u tagtay. Muddo yar sida intay la joogtay dabadeedba markaa waxaa dhacday inay Aamina umusho. Wiil bay umushay, maasha Allah, caafimaad qaba.
Maasha Allah.
Inkastoo reerka marti ku ahayd oonay aad isku garanaynin, Inkastoo furfurnaan u dhalatay, haddana annaga ahayn markaa walaal iyo hooyaba annagay markaa Inantayadii.
Waa run. U ahayn.
Mas-uuliyadeedii weli iyadoo reerkaa tagtay kamaanu hadhin, sidii baan markaa ula joognay, u gacan qabanaynay, uga warhaynay. Habeenkay subax hore umushay, reerku way noo yimaadeen, habeenkay foolanaysay hooyo sidii bay ugu tagtay, walaalo markaa ahayd gabadh midwife magaalada ka abaa u tagtay. Aduu yar gabadhii Ilaahay uu soo kala saaray, sidii bay isku kabaabuleysatay. Ilmaheedii yaraa 4 bilood buu u gaadhay, wuu taabagalay, reerkiina si fiican bay u hayeen, maasha Allah. Aamina markaa waxay way noo timid, way go'aansatay, waxay tiri waxaan doonayaa inaan socdo, dhulkayga ku noqdo. Markay isxambaaratay markaa walaal wuxuu yidhi maad iska joogto? Waxay tiri waxaan ku joogo Jiro.
ma jirto.
Waqtiguna runtii horta aad buu u adkaa.
Waa run.
Oo dee Soomaaliya markay burburtay qof kastaa wuu qiyaasi karayaa noloshu siday ahayd. Nolosha hadda maanta lagu nool yahay laguma noolin, nolol adag baa lagu noolaa.
Waan garan. Waa run, waa run.
Marka aduu Aamina go-aankii ay gaadhay walaalo wuu la qaatay, wuxuu ku yidhi waayahay, haddaad doonaysa inaad noqoto dee waanu kugu raacsannahay. Marka waa gabadhii waa la amba bixiyey. Wiilkii ay ilmaha u dhashay wiil walaalkii ayaa markaa yidhi waan raacaya ilaa Hargeysa. Aamina sidii buu wiilkii ku raacay Hargeysa. Markay sii marayeen ayaa markaas anaku at that moment maanu ogeyn, laakiin sidaanu hadalka mar dambe ku maqli doono, fariin dambe markaa Aamina noo soo dirtay. Aan u malaynaya inay warqad ahayd ama ay kasoo hadashay foonyaha, labadaa mid bay ahayd. Waxay markaa wiilkii ilmihii yaraa wuxuu ku yidhi ama ilmaha ka teg. Hargeysa markay maraysa, hadday joogto halkaas oo Idhaahdo haa, ilmaha ka teg, annagay garab ahaan haysataayoo kama reebi kara ilmihii.
May dhacdeen dee idinka u joog. Waa run.
Oo halkan reer baa u jooga, Aamina dad ay family u tahay baa u joogo, kama reebi kara ilmihii. Markaa markii uu soo raacay ee Hargeysa laysla yimiday, Aamina ilmihii uu ka reebay, wuxuu ku yidhi bartaa ka baxa. Isagoo markaa ugu hanjabaya inaad ilmaha ka tagto iyo inaan dowladda kuu dhiibon idhaahdo waa qof sidaa iyo sidaas. Marka Aamina sidii bay ku socotay, ilmihii way ka tagtay.
Dulmi cadiim.
Dhulkoodii bay iska tagtay. Meelaha sanad ama 2 sannadood markay joogtay, Aamina waxay go'aansatay inay markaa Yeman wiilkii ay noloshooda qaybsanayeen kaga daba tagto. Ilaahay wuu u fudaydiyey, doon bay ka raacday, way dhooftay, Yeman bay tagtay. Sidaa markaa iyada iigu sheegtay mar dambe markaa Yeman aan ka wada xidhiidhnay. Marka way isheleen wiilkii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, noloshoodii dib bay u bilaabeen, reer bay dib u dhisteen, awlaad danbay isku dhaleen. Ilaahay halkaasuu ku barakeeyey. Wiilkii yaraa laakiin laga reebay, sidii buu u joogay markaa halkii gobolladii ay kaga tagtay waqooyiga Soomaaliya markii ahaa, iminkana Somaliland. Aamina muddo siday u joogtay markaa aniguna Qiyaastii waqtiyadii 96kii dhulkii waan kasoo ambabaxay, waxaan usoo ambabaxay qurbaha. Qurbahaan imiday muddo dambe ayaan markaa Aamina 2001kii ayaan u malaynaya, 2002gii ayaan Aamina marka wada xidhiidhnay iyadoo markaa Yemen joogta. Aamina halkii nagagamay hadhin, markaa wayna soo hayb raadin jirtay, magacayagii bay nagu raadin jirtay. Naanaysku markaa aabahay lahaa aad u dheer, magaca markay nagu raadiso waxa loo wixii markaa ah haybtaanu nahay oo dhan Aamina sidii bay u xidhiidhin jirtay. Gabar yaroon walaala nahay ay markii dambe Yemen iska heleen oo waxbarasho u joogtay, halkii bay igala soo xidhiidhay. Waanu iswaraysanay, wixii warahaabay ii sheegtay, noloshoodii bay ii sheegtay. Waxay ii sheegtay markaa inay Aamina doonayso inay qurbaha timaado oo ay soo dhoofto, laakiin aanay weli u suurtagelin. Markaanu wada xidhiidhnay Aamina kadib qiyaastii 2007kii sidaan ku maqlay way kasoo baxday. Wiilkii ay isqabeenna waxay ku tiri, "Yarkii noogu teg, aniguna waan soconaya, waan tahriibaya." Waxay timiday Masar bay Aamina timiday, mudday joogtay, way ka timiday, Liibiyay timiday. Aamina markaa waxay noqotay inay doon halkii kasoo raacdo. Ilaahayna markaas Aamina waqtigeedii uu ku gabagabeeyo badii u dhexaysay Liibiya iyo Talyaaniga.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Iyadoo markaa Aamina wadata carruurtii yaryareyd ee Yeman ku dhashay, odaygeedii la socon, inankeedii markaa ay ka timiday Lagaga reebayna aan dib u arkin ayay Aamina halkii ku geeriyootay.
dib u arkin.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Allahuma aamin. Doontii baa la dhacday markaa.
Doontii baa la dhacday, dadkii qarqoomay bay noqotay. Halkaasay sheekadii Aamina markaa ku gabagabowday.
Inaa lillahi wa inaa
Ilmaheedii halkii ay kaga tagtay, aabaheedna halkii bay ku hadheen. Ilaahay markaa Aamina waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Allahuma aamiin, aamiin ya rab.
Aaminana waxay ku sifowday sidii uu yidhi maansadii ninkii abwaankii Xayir, "Taariikhda dad baa ku dhigan," buu yidhi, "dad baa taariikhda dad baa ku dhigan intaa inagu dhex jira."
Waa run.
Waxaad dhulka uga tagtaa xusuus iyo waa dhigaal, Dhashaadana waad uga tagtaa adoo dhaxal reebi kara bay ahayd baan u malaynayaa, ha noqon dhinta aan la tegin.
Dhigaal. Allahu
Aamina markaa dhaxalkay reebtay waxay noqotay inay annaga maanta Abaalka aan u hayno Ilaahay jannada firdowso inaan ugu barin inuu ka waraabiyo.
idin badbaadiso. Aamiin yaa rabbi.
Aniga iyo saddex kale oo markaa aanu walaalo ahayn sidaa nagu soo badbaadisay dad adduunyadii markaa Ilaahay wax ugu reebay aan noqonay, ku aflaxay aan noqonay, sababtaasoo dhan ay iyadu lahayd.
Allahu akbar, allahu akbar.
Ku sifay qof markaa noqotay in Ilaahay kurbadii maalintaan haysi
Gobonnimo idinku soortay oo tiri dadkaa garatay inayn halkaa kaga tegin, aan cid iyo ciirsi toonna haysane, dalkoodiina ka yimi, halkana cid u joogin, dee gaari go-aanka taagana ay garatay inayn halkaa idinkaga imanin. Ha, maasha Allah.
Iyadoo weliba waqtigay jirtayna ay aad u yaraa.
Yar tahay,
Markaa nacamtii waxay maanta aan sheekada usoo qaatay ay noqotay inaan dadka ugu sheego inaanay ahayn Soomaalinimadu tan maanta ina haysata ee kala wada jeedsana ee dadku caloosha isku wada xun tahay. Soomaalinimadu taameeyeen, Soomaalinimadu taa Aamina maalintii ay haysay ay cidladaa nagaga dhaqaaqi weyday bay ahayd. Iyadoon cidaan nahay na garanayn, halkaanu ka nimidnay na garanayn, halkaanu kusoo kornay na garanayn, aabana soo koriyo, hooyana soo korisay aan garanayn, ay u adkaysan weyday inay halkaa naga tagay, qasab nagaga dhigtay inay naga kaxayso, kuna guulaysatay.
Allahu akbar.
Abaalkaanu maanta ugu haynaana uu yahay Aamina inay maalintii dhibka la haystay ay naga saartay.
Maasha Allah. Ilaahay kurbada maalinta qiyaamaha ka faydo iyo qabriga kurbada hadday iyo ta qabriga hadday kurba qabriga ku haysato, qabrigu waa kurbo badan yaha la yidhi, ma ogin.
Aamiin.
Ilaahay kurbadaa idinka fayday, iyadana ha kaga faydo maanta, maanta ay u baahan tahay. Ilaahay ha kaga faydo.
Aamiin.
Ilaahay ha kaga faydo.
kurbada Adduunyada siday nooga fayday Ilaahay kurbada aakhiro ha uga faydo.
Ta aakhirana Allah ha uga faydo, haa. Allah ha uga faydo.
Dadka Soomaalida ee sheekooyinkaaga dhageystana waxaan u weydiinayaa inay Aamino Ilaahay u baryaan. Qof lagu jiro Ilaahay baa garanay inuu Ilaahay jannadii firdowsa Aamino ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin.
Inay Aamino qof wanaagsan ahayd inay ku xasuustaan, inay awlaadeeda intaa ka hadhay iyo odaygeeda iyo ehelkeedii ay adduunyada kaga tagtay Ilaahay samriya iimaan ka siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin, aamiin.
Hadday Aamino reerkoogii iyo ehelkoogii dhegaystaan markaan sheekadaan maanta ka sheekeynayana, ina ay ogaadaan abaalkay Aamina gashay. Qof maanta Soomaaliyeed madaxweynena dhaho geli karaa inuuna jirin.
Inaanu gudnay. Waa run, waa run. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Iyo waxay garatay inaanu maanta qofna garan karayn.
Maasha Allah. Ilaahay sahay aakhiraha uga dhigo. Aamiin, aamiin.
Aamiin. Ilaahayna sidaa ha ugu naxariista Aamina. Sheekadii aan idinla wadaagayna waa taas. Inaanay gobonimadu qayb lahayn.
Allahu akbar, maasha Allah. Waa insha Allah, gobonimo hayb ma laha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Insha Allah walaalaha Noogu soo duceeyay walaashaa dhimatay, inagana Ilaahay inuu nooga daba naxariisto, inaynu ka dambeyn Allah garan. Inagana noo soo duceeyey, aan isu soo ducayno, gaar ahaana gabadhaas walaasha usoo codsatay ducada ee abaalka qiimaha badan le u gashay ee halkaa ka saartay, usoo duceeya, Ilaahay ha u aqbalo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaanu hawada ku kulmi doono mar labaad, waxaan idinkaga tegaynaa aniyo walaashuba sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.